Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer kadis ah ku tegay barkontaroolyada ay ciidamada dowladda ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray dhammaan barkontaroolyada ay wadooyinka ugu waaweyn ee Muqdisho ku leeyihiin ciidanka. Cokaasho Sheekh Maxamed ayaa warbixintan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xalay kormeer kadis ah ku tegay baraha wadooyinka Muqdisho uga sugan yihiin ciidamada amniga ee sugaya amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kormeerka ayuu qorshihiisu ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu u kurgalo sida ay u socdaan howlaha amni sugidda ee ciidanku ay wadaan iyo in ciidanku uu ku dhiirigeliyo dadaalada ay ugu jiraan ilaalinta amniga muwaadiniinta iyo hantidooda. Ra-iisul wasaaraha ayaa maray dhammaan baraha ciidamadu ay kaga sugan yihiin wadooyinka Warshadaha, Soddonka, Wadnaha iyo Maka al Mukarama. Kormeerka kadib ayuu ra-iisul wasaaraha kulan la qaatay saraakiisha laamaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir, waxa uuna la wadaagay xogtii uu kasoo helay intii uu kormeerku uu ku jiray, isaga oo faray in la dardar geliyo dadaalada lagu sugayo amniga iyo in loo nuglaado shacabka amnigooda la sugayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka amniga Cabdinaasir Saciid Muuse oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha uu hay-adaha amniga la wadaagay waxyaabihii uu kusoo arkay barihii kontaroolada ee uu kormeerka uu ku tegay. Isaga oo hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi:
Caawa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre wuxuu kormeer ku tegey oo keligii ah oo aan wehelin hay-adaha amniga, si gaar ah uu u aaday dhammaan barkontaroolada ciidanka ay joogaan iyo xaafadaha ama degmooyinka magaalada Muqdisho si uu u kuurgalo xaaladda amni ee markaasi caasimadda dalka. Shaqadaa dheer kadib wuxuu kulan la qaatay hay-adaha amniga, wasaaradda amniga iyo dhammaan taliyayaasha ciidanka. Wuxuu u sheegay ama nagu wargeliyey waxyaabaha uu soo arkay, wixii markaasi hay-adaha amniga ama ciidamada ilaalinaya barkontaroolada shaqaa ay wanaagsanaa ay qabteen iyo wixii markaasi iyaga ka dhinnaa. Wuxuuna markaasi uu nagu wacyigeliyey ama uuna faray in aan wixii markaasi caqabada ahaa oo ciidanka markaa ilaalada hayay haystay in markaasi wax laga qabto, oo markaasi mar walba amniga, maadaama ay soo dhowdahay ciiddii barakaysneed, loo diyaargaroobo, shaqadana markaa intaasi in ka badan la qabto. Kulankaasi wuxuu ku soo dhammaaday si wanaagsan. Awaamirtii markaasi uu ra-iisul wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayrena uuna faray sida ayaan ku qaadnay. Waxaan rajaynaynaa marka in aan bisha barakaysan ay nagu dhammaato sida ugu fiican ee ugu amnisan. Shaqada hay-adaha amniga hayaana mar walba waa lasii laba jibaarayaa. Sidoo kale wuxuuna faray in shacabka mar walba loo nuglaado oo lala shaqeeyo, shacabkuna hay-aduhu amniga ay la shaqeeyaan, lagana shaqeeyo xataa waxyaabaha kale ee ah nadaafadda magaalada si isxilqaan ah.